Kula wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa janaalkeena Somali Today. Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa beri oo Isniin ah tegaya xarunta Villa Hargeysa oo ay ku shiraan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo durbo ololihiisa magaalada Muqdisho waa uu ka bilaabay, wuxuuna rabaa in xildhibaanada beri uu u tago kulanka baarlamaanka uu xaadiro. Markii ugu horeysay ayay noqonaysaa oo Farmaajo uu tegayo baarlamaanka kadib markii xilku uu wareejiyey lana dhaariyey. Xildhibaan sharafeed ayaa loo dhaariyey, kadib Farmaajo ma tegin baarlamaanka. Maadaama uu dalka kusoo laabtay oo magaalada Muqdisho joogo madaxweyne Farmaajo, waxaan xogo ku helaynaa in maalinta beri uu tegayo baarlamaanka Soomaaliya, kulamadan uu ka qaybgelayo, iyadoo halkaasi la filayo in Farmaajo uu kula kulmo dhammaan xildhibaanada baarlamaanka qaybahooda kala duwan, mucaarad iyo muxaafadba, isla markaana uu kala sheekaysan doono xaaladda dalka, in haddii ay soo laabtaan xildhibaanadaas inay codadkooda isaga ku taageeraan oo Nabad iyo Nolol ay siiyaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa la dhihi karaa qaab cusub ayuu ololihiisa u gudagalay, isaga oo raba in madaxweyne Xasan Sheekh dhanka ololaha uu uga guulaysto iyo mucaaradka kaleba. Soo dhawaada, faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Xabiibulmalaayiin Farmaajo ma kasban doonaa quluubta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya? Isagu maadaama golaha shacabka keliya loo dhaariyey, halkaas ayuu tegi doonaa, halkaas ayuuna kulamadiisa iyo ololihiisa ka bilaabi doonaa. Hadda Farmaajo wuxuu haystaa xildhibaano badan oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan. Xildhibaanadaas marka doorashada la gudagalo, qaarkood ayaa kursiga dib usoo heli doono, qaarna way bixi doonaan ama waa laga qaadi doonaa. Laakiin Farmaajo inuu ololihiisa durba qaab cusub uga bilaabo magaalada Muqdisho ama qaab aan horey loo arkin, sidee u aragtaa? Ma ku guulaysan doonaa Farmaajo inuu kasbado xildhibaanadan, sidoo kalena uu garabkiisa soo geliyo ama xisbigiisa ay kusoo biiraan? Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin iyo macluumaad arrintan ku saabsan. Waxaa kaloo daawan doontaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradka u sheegay inay u diyaar garoobaan doorasho qof iyo cod ah, ayna joojiyaan buuqa ay ka wadaan caasimadda, aynan isku daalin sidoo kale in markaasi doorasho dadban loo laabto. Xasan Sheekh waxaa ka go'an in qof iyo cod la aado. Qaabka loo aadi karana dood badan ayaa ka taagan, xitaa waxaa dhici karta in laisku dagaalamo, dhibaatooyin kale ay dhacaan. Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin ku saabsan. Soo dhawaada, muuqaalka noo sheergaray, meel fog gaarsii, aragtidaadana xor ayaad u tahay, waad nala wadaagi kartaa. Aan gudagelna faahfaahinteenna. Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaan xogo ku helaynaa in maalinta beri oo Isniina uu tegayo xarunta Villa Hargeysa oo ay ku shiraan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ama xildhibaanada golaha shacabka. Madaxweyne Farmaajo waa markii ugu horeysay oo uu tegayo Villa Hargeysa kana qaybgelayo kulamada baarlamaanka ama kulamada golaha shacabka tan iyo markii xilka loo dhaariyey kadib. Markii xildhibaan sharafeed loo dhaarinayey kadib, Farmaajo ma tegin baarlamaanka ama hal kulan kama qaybgelin. Intiina badanna waa taqaanaan xildhibaan sharafeed. Qofka markuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo, xilkana uu nabad ku wareejiyo, dastuurkaa dhigaya in xildhibaan sharafeed uu noqdo, baarlamaanka Soomaaliyana la geeyo, la dhaariyo, sidaasuuna mushaarkiisa ku qaadanaya. Marka Farmaajo waa xildhibaan sharafeed, kulanka waa tegi karaa, hadduu rabana ma tegi karo, cid kula xisaabtamaysa ma jirto. Laakiin beri wuxuu rabaa Farmaajo inuu xildhibaanada dhex galo, ololihiisa meesha ka bilaabo, muxaafad iyo mucaaradba uu la kulmo, la sheekaysto, wixii isaga soo raaci karana ay soo raacaan, wixii kalena xisbiyadooda kale ay aadaan. Madaxweyne Farmaajo waxaa la aaminsan yahay in qaab aan horey loo arkin uu durbo u bilaabay ololihiisa, baarlamaanka dhexdiisana uu ka dhex bilaabay, isaga oo raba in madaxweyne Xasan Sheekh uu uga adkaado dhanka ololaha. Waxa la isku gaado sidoo kalena lagu kala adkaado waa ololaha. Mar haddii qofka ololaha wax uu ka yaqaano, cambaign samayn karo, xildhibaano iyo isbahaysi iyo garab uu haysto, qofkaas laa shaka madaxweynuu noqon karaa, awooddii ugu dambeysay ayuu haystaa. Marka beri maadaama baarlamaanka ama golaha shacabka kulan ay leeyihiin, madaxweyne Farmaajo wuxuu doonayaa inuu tago kulankaasi ka qayb galo, sidoo kalena uu xildhibaanadaasi is arkaan oo uu la fadhiisto. Tan kale, waxaad ogtihiin in markii Farmaajo uu soo gaaray magaalada Muqdisho maalmo ka hor in xildhibaanadii ugu badnaa ay gurigiisa ugu tageen. Ilaa iyo iminka feela loogu jiraa Farmaajo, dad raba inay la kulmaan, sawiro la galaan, xisbigiisa ku biiraan, waa lagu tartamayaa. Waxaa ugu badan ama dadka ugu badan ee Farmaajo uu tegayo waa xildhibaanada, weliba mucaaradka aad ay u taageersan yihiin, oo waxay uga shaki qabaan Farmaajo inuu noqon karo madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya. Sidaa darteed marka hadda ayay weji kasii samaysanayaan, garabkiisa ka muuqanayaan, isagay dhisayaan. Marka arrintaasaa soo kororta oo hadda jirta, waana xog xaqiiqo ah oo xubnaha Nabad iyo Nolol ay noo sheegeen, sidoo kalena ay markaasi Baraha bulshada ay ku faafinayaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dabcan markii la dhaariyey oo xildhibaan sharafeed loo dhaariyey kadib, dalku wuu isaga tegey oo Qatar ayuu ku noolaa in muddo ah, laakiin markii ugu dambeysay wuxuu ka soo baxay Turkiga. Tan kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu u sheegayaa mucaaradka inaysan isku daalin doorasho dadban ama teendhada loo laabto, isla markaana mucaarad kasta ama qof kastoo mucaarada uu isku diyaariyo qof iyo cod, waqtina uusan iska lumin. Madaxweyne Xasan Sheekh marka wuxuu u muuqdaa ninay ka go'an tahay inuu dalkan ka qabto doorasho qof iyo cod ah, isla markaana uusan u socon doorasho dadban ama mid lagu laabanayo teendhada Afisyooni ama halkaasi madaxweynaha lagu soo dooranayo. Lama oga waxyaabaha gaarka ah ee madaxweynuhu uu u doonayo inuu qof iyo cod qabto iyadoo heshiis aan lagu ahayn. Qof iyo cod in la qabtana waqti dheer ayay u baahan tahay, processkeeda inay hadda sii socoto. Waxaa muuqata hadda keliya in golaha deegaanka la dooranayo. Marka in qof iyo cod oo madaxweyneyaal lagu dooranayo process dheer iyo waxay u baahan tahay in xitaa argagixisada Shabaab dalka laga xoreeyo, sidoo kalena amni magaalada laga dhigo, kadib xitaa gobollada dalka la xoreeyo, dadka xitaa codkooda ay dhiiban karaan. Sidaas ayaa loo baahan yahay. Laakiin qof iyo cod ayaan qabanayaa oo maxaan ku dhahaa, guddiga doorashadana anigaa keenaya, xisbigaygu ku jiraya, waxaas oo kale waa waxyaabaha mucaaradka ay diidan yihiin. Dagaal iyo buuq ayaana ka dhalan kara. Mucaaradka magaalada Muqdisho waxay ka wadaan abaabul aad u weyn oo ka dhana dowladda hadda jirta ee Madaxweyne Xasan Sheekh, iyaga oo raba in Madaxweyne Xasan Sheekh madaxtooyada ay ka saaraan, dagaal ha uga saaraan ama si maskaxa uga saaraan, qaabkay doonta ha ahaatee waxaa ka go'an in Madaxweyne Xasan Sheekh ay ka adkaadaan. Isbahaysiyada la dhisayo maalinba maalinta ka dambaysa way isa sii tarayaan. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya la dhisay, Madasha Samata Bixintaa la dhisay, Farmaajo gooniyo u socdaa, Heybad Qaranaa la dhisay. Marka xaaladdu waxay u muuqataa in aad ay usii kululaanayso mar kasta oo waqtiyadan la gaarana kala guur la galo. Soomaaliya xaaladan ay gashaa qalalaasaha, in la isjiidjiito, in la isku hanjabo, dagaal lagu baaqo, madaxweynaha markaas joogana xitaa isagu ciidan diyaarsado oo xukunka awood uu ku haysto, halka mucaaradka markaas jirana ay markaas waqti geliyaan sidii ay ula dagaalami lahaayeen madaxweynaha markaas xukunka haya. Marka waa la arki doonaa Soomaaliya xaaladda ay gasho iyo sida Madaxweyne Xasan Sheekh xukunka looga tuuro ama xilka looga qaado, iyadoo aad ogtihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh uu rabo inuu waddanka sii joogo muddo kororsi ayuu weliba kusii haminayaa. Shacabkana madaxweynaha way ka soo horjeedaanoo arrinta dhulboobka ay aad ugu naceen iyo sidoo kale awoodda dowladda ee shacabka loo adeegsanayo. Haddaba wixii aragti ay adiga ay kula tahay qaybta commentiga noogu reeb. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad share garayso oo meel fog aad gaarsiiso. Sida u aragtaa in Farmaajo uu tago baarlamaanka, halkaasna uu kulamadiisa ka bilaabay ololihiisa doorashada?
Aan idin siiyo warbixin xaaladihii u dambeeyey ee dalka, gaar ahaan arrimaha xasaasiga ah ee taabanaya doorashooyinka dalka. Waxaan idinkaga mahad celinayaa inaad iga aqbasheen codsigii ku aadanaa inaan idinkala soo qayb galo kulankan gaarka ah si waafaqsan dastuurka ku-meel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan fursaddan rabaa inaan uga faa'iidaysto inaan halkan ugu hambalyeeyo dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed oo maanta u dabaaldegaya Maalinta Shaqaalaha Adduunka ee 1da May. Waxaad tihiin muruqa iyo maskaxda ka dambaysay guulaha aan gaarnay sannadihii u dambeeyey. Waxaan sii xoojin doonnaa, insha Allah, ilaalinta xuquuqdiina aasaasiga ah oo ay dowladdu joogtaysay 4tii sano ee u dambaysay. Waxaan rabaa si gaar ah inaan ugu mahadceliyo shaqaalaha dowladda shaqadii ay qabteen oo isxilqaanka ahayd, volunteerka ahayd, aad ku dhisteen xarumaha dowladda sida maktabadda qaranka, tiyaatarka, madxafka iyo taalooyinkii astaanta u ahaa qaranka oo aad kulligood ku dhisteen isxilqaan. Aad baan idinkaga mahad celinaya. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan idinku bogaadiyo sida nafuridda leh ee aad dalkan ugu soo shaqayseen aan ugu soo dhabar adeegteen 4tii sano ee lasoo dhaafay, idinkoo si xilkasnimo leh u gutay xilkiinna dastuuriga ah, kana shaqeeyey dejinta shuruucyo badan oo aan anigu saxeexay, kuwaas oo buddhig u noqonaya dowladnimada dalkeenna.
Waxaa kale oo mahad celin mudan xukuumadda iyo hay'adaha kale ee dowladda oo intii aan hoggaanka dalka hayay dadaal xooggan geliyey sidii waddanka looga hirgelin lahaa dib u habaynta ballaaran oo isbeddel ku sameeyey dhanka dhaqaalaha, la dagaalanka musuqmaasuqa, dib u dhiska iyo dib u habeynta ciidamada qalabka sida, la dagaalanka argagixisada, ka hortagga iyo maareynta masiibooyinka dabiiciga ah, soo celinta astaamihii qarannimada Soomaaliyeed, ilaalinta madax bannaanida Soomaaliya iyo soo celintii sharaftii uu dalkeenu ku lahaa guud ahaan caalamka iyo gaar ahaan gobolkan ku noolnahay oo Geeska Afrika ah. Run ahaantii, 4taas sano hawsha la qabtay waa mid baaxad weyn oo go'aamin doonta ama go'aamin doonta aayaha danaha ee dowladnimadeenna, raadad muuqatana ku yeelan doonta mustaqbalka dalka. Sidoo kale waxaan ammaan u jeedinayaa geesiyaasheenna gabdhaha iyo wiilasha leh ee ciidamada qalabka sida oo dhaxanta iyo kuleelka u taagan sidii ay Soomaaliya ugu soo noqon lahayd maqaamkii ay ku lahayd caalamka iyo tan gobolka aan ku noolnahay. Waxaa xusid mudan in taageerada iyo dhiirigelinta shacabka Soomaaliyeed ay mar walba ciidamadeenna ay gelisay firfircooni, geesinimo iyo daljacayl. Waxaanan ku boorinayaa in la sii xoojiyo wada shaqaynta hay'adaha amniga iyo dadweynaha Soomaaliyeed si aan u xaqiijinno higsigeenna ah Soomaali oo nabad ah, Soomaali oo mid ah, Soomaali oo nabad kula nool dariskeeda iyo caalamka intiisa kale. Mudanayaal iyo marwooyin, laanta sharci dejintu waxay udubdhexaad u tahay jiritaanka qarannimadeenna, iyadoo u xil saaran dejinta iyo ansixinta sharciyada muhiimka u ah dalka, ilaalinta iyo dhowrista dastuurka iyo shuruucda kale ee qaranka iyo kor joogtaynta laamaha kala duwan ee dowladda. Sidaas darteed, dhammaan arrimaha masiiriga ah ee la xiriira mustaqbalka iyo jihada dalkeenna aadayo waxaa khasab ah in baarlamaanku door ku yeesho, isla markaasna uu noqdo marjaca iyo meesha loola laabanayo xallinta arrimaha murugsan. Muddadii aan xilka hayay waxaan ku dadaalay inaan ka shaqeeyo sidii laanta sharci dejinta loo siin lahaa doorka dastuuriga ah ay ku leeyihiin dowladnimada dalka. Waxaan xaqiijiyey in heshiisyada masiiriga ah ee ay laanta fulinta gaarto aan u soo celinno baarlamaanka si ay uga doodaan, haddii loo baahdana ay u ansixiyaan. Waxaa horay u dhici jirtay in doorka baarlamaanka dalka meesha laga saaro oo aan laga qaybgelin go'aanada masiiriga ah ee taabanaya mustaqbalka waddankeenna. Baarlamaanadii idinka horreeyey waxaa la xiri jiray iyaga oo weli mudaxiloodkooda uu weli sii jiro, si talada ay isugu koobaan dhowr qof oo keliya. Mudanayaal iyo marwooyin, 28-dii Diseembar 2019 waxaad ansixiseen sharci dalka u jihaynaya doorasho qof iyo cod ah si shacabka Soomaaliyeed ay u helaan xuquuqdooda dastuuriga ah. Nasiib darro, waxaa sharcigaas fashiliyey dad ka soo horjeeda in awoodda dib loogu soo celiyo shacabka Soomaaliyeed si ay u doortaan madaxdooda iyo dadka ku matalaya hay'adaha dowladda. Kadib 8 bilood ku dhowaad oo wada xaajooda, 26-dii Sebteembar 2020 waxaad ansixiseen heshiiskii siyaasadeed ee jihaynta doorashada 2020 2021 ee sida wadajirka ah uga soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya 17-kii Sebteembar 2020. Sharcigaas wuxuu dalka u leexiyey doorasho dadban oo ay dantu kaliftay.
Balse durugsan ka durugsan dimuqraadiyaddii iyo dowlad wanaaggii aanu dalku la rabnay. Mar kale ma fulin heshiiskaas aan ku heshiinay 17-kii Sebteembar 2020. Dadaaladii lagu turxaan bixinayay waxay qaateen 6 bilood oo ku astaysan shirar joogto ah, wadaxaajoodyo gaar ah, xiriiro iyo safarro shaqo si loo fuliyo heshiiskaas wada ogolka ahaa. Annaga waxaa naga go'nayd in dalku uu galo doorasho deg deg ah oo waafaqsan heshiiskaas iyo talooyinkii guddiga farsamada ee 16-kii Febraayo 2021-dii Baydhabo lagu gaaray. Hase yeeshee, waxa aan ka gudbi weynay caqabado gacan ku rimis ah oo laga lahaa ujeeddooyin gaar ah iyo dana guracan. Mudanayaal iyo marwooyin, 12-kii Abril 2021 waxaad soo saarteen sharci gaar ah oo ku saabsan jihaynta doorashooyinka federaalka si aad dalka uga badbaadisaan dib u dhac ku yimaada iyo hubanti la'aan. Mar labaad ayaad shacabka Soomaaliyeed fursad u siiseen dib u hanasho xuquuqdooda dastuuriga ah iyo doorashada dalka ay ku aaminaan hoggaanka dalka.